In ka badan 100 arday oo wax ka baranaysay iskuul ay gacanta ku hayso hay'adda SOS oo ka shaqaysa horumarinta carruurta iyo waxbarashada ayaa maanta munaasabad qalinjibina u qabatay ardaydaasi. Ardaydan ayaa dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee lagu shaqaysto sida kombyutarka, makaanikada, caafimaadka iyo cunto karinta iyo xirfado kale. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Hiliwaa, madax ka socotay hay'adda SOS iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay socotay munaasabadaasi ayaa waxaa looga hadlay heerarka ay soo mareen ardayda baratay xirfadaha lagu shaqaysto, iyadoo dadkii ka soo qayb galay xalfaddaasi ay hay'adda SOS ku ammaaneen doorka ay ka qaadanayso waxbaridda dhanka xirfadaha ee ay ka faa'iidaysanayaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Bashiir Siciid Xasan, madaxa mashaariicda horumarinta hay'adda SOS, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxa uu sheegay in ardaydan maanta baratay xirfadaha kala duwan looga baahan yahay in ay halkaasi ka sii wadaan hiigsigooda dhanka xirfadaha.
Xirfadaha soo barateen dhowr nooc bay isugu jireen. Qayb waxay ahaayeen qaybta la yidhahdo ICT oo kombiyuutarada la xiriirta. Qayb waxay ahaayeen cunno karinta oo badanaaba gabdhuhu u badnaayeen. Qayb waxay ahaayeen saaluuniska, qurxinta gabdhaha. Qayb waxay ahaayeen harqaanlayaasha, harqaan tulista dharka. Qaybna cunto karinta. Xirfadahaas waxay idin yimaadeen xilli idinku aad dugsiyada sare dhammaysteen oo u baahan tihiin xirfado practical ah oo aad ku suuq geli kartaan oo wax ku soo saari kartaan inaad heshaan. Fursad bayna idii ahayd in arday badan oo soo codsatay intiina laydinka xusho. Marka fursaddaa laydin siiyey yaysan baylah noqon, yaysan noqonin mid maaragtay aan waxba laga faa'iidin. No, ha noqoto midaad maaragtay ka gungaartaan. Maalmaha soo socda SOS waxay idin siin doontaa qalab start up kit la yidhaahdo, oo ah qalabkii aad ku howlgeli lahaydeen oo xirfadaha aad barateen ee aad u isticmaali lahaydeen inaad kaga shaqaysistaan. Ha ka soo qaad haddii aad ardaydii laptop bartay computerka haddaad tihiin oo kale, waxaa heli doontaa computer iyo wax la mida oo aad ku shaqaysan kartid, oo haddaad wax qoraysid sidoo kale iyo haddii aad shaqo kale qabanaysid. Cilad bixintoo kale xirfadaheedu waad soo barateen, waad u isticmaali kartaa inaad shaqooyin badan ku qabatid. Haddaad cunno karin soo baratay, badanaaba gabdhahay u badnaayeen, qalabkii cunno karintaa la siin doonaa. Waxaan qabaa marka inaydaan noqon qof qofe, dad isku xiranoo hadaf guud lahoo xoogga iyo caqliga isu geeya noqdo oo meherado ayaga ay leeyihiin furtayoo iskaabay inaad noqotaan.
Dhanka kale, Xasan Maxamed Cali oo isna ah madaxa mashaariicda xoojinta qoysaska danta yar oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in mashruucan uu faa'iido u leeyahay dadka danta yar.
Mashruucani wuxuu soo bilowday sanadkii 2018-dii, bishii Oktoobar ayuu soo bilowday, wuxuuna ku eg yahay sanadkaani haddaan ku jirna, bishaan tan haddaan ku jirna, December 31-deeda. Intii muddadaas u dhexaysay waxaan soo qabannay waxyaabo aad u fara badan, shaqooyin kala gedisan ayaan soo qabannay ama taageero buuxda uu siiyaa dad micnaha ka faa'iidaystayaal ee laba qeyb ah, taasoo ah qoysas ka kooban 200 qoys oo dan yar ah iyo dhallinyaro ka kooban sidoo kale 200 oo dhallinyaro ee ayagana la baro xirfadaha gacanta sida maanta aad aragtaanba. Qoysaskaasi waxaan ka taageernaa dhinaca dhaqaalaha ayagoo loo fiirinaayo sidii micnaha u shaqay karaan, waxaana la baraa micnaha xirfado kala duwan. Waxaa la siiyaa tababaro ku saabsan dhinaca ganacsiga. Sidoo kale waxaan siinaa wacyigelin. Waxaa kaloo ka taageernaa inaan siino waxaa la yidhaahda la talin si ay ku gaaraan waxaa la yidhahdo isku filnaan. Dhallinyarada waxaan ka taageernaa, sida hadda dadkii iga horreeyay baa sheegeen, waxaan barnaa xirfadaha gacanta.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.